Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta xarunta shaqaalaha dowladda tababar indhafurka shaqaalaha shaqo qaran ee dufcaddii labaad ee gobolka Maroodijeex ugu qabatay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Waxaana madasha hadalka iska daba qaaday qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamed Geedi Caynaashe, isagoo ka hadlay ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay dufcaddan.
Ujeeddada tababarkan ibafurka ah ama indhafurka ah waxa ay tahay, maadaama oo noqoteen shaqaale rasmi ah oo shaqaalaha qaranka ka mid ah, inaad ogaataan, laydinku tababaro, garataan, laydin baro waxyaalaha waajibaadka ah ee ay hay-adda shaqaalaha dowladdu u aasaasan tahay, oo idinkuna aad tihiin qayb ka mid a shaqaalaha ay maamusho shaqaalaha dowladda qolyihii ugu dambeeyey la qaatay, iyo sidoo kale inayd barataan xeerarka iyo nidaamyada iyo habraacyada iyo shaqooyinka kala duwan ee aad qaban doontaan, waxaa ku shaqayn doonteen, wixii aad ku muxuu ahaye dalacayseen, wixii laydinku anshax marinayey oo code of conductskiya ama xeerarkii shaqaalaha dowladda guud ahaan, iyo sidoo kalena laydinku soo dhaweeyo shaqada qaranka ee aad qeybta ka noqon doontaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan aad ku qoran tihiin ka kooban, inaad barataan baa ujeeddada guud ee dulucda tababarkani uu yahay. Laga rabaayo waajibaadkaasi qofku gudanayo lagu abaalmarinayo laga rabaa in la siiyo. Marka wixii idinka idinku waajibka ahaa iyo wixii qaran ku lahaydeen in laydin kala sooro oo laydin kala sooco ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay. Waxaa idinku soo dhaweyneynaa mar kale shaqaalaha dowladda aad ka midka noqoteen dhowr iyo 20-ka kun ah, qayb ka mid a aad idinku noqoteen bishii ina dhaaftay hadda. Sidoo kale waxaan idinku soo dhaweyneynaa institutionka kala duwan ee nasiibka aad u hesheen inaad ka shaqo gashaan, aad ka shaqayn doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Inkastoo filayo in laydin wada howlgeliyey oo amarkii hay-adda shaqaalaha dowladdu ay bixisay ay dhammaan institutionskii aqbaleen, ciddii aanay dee aqbalinna kolley wixii cabasho ah hay-adda shaqaalaha waa idinku shaqaale u tihiin oo shaqaalaha qaranka o dhaniba hay-adda shaqaalaha ay shaqaale u yihiin, iyadaa kusoo noqon doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado oo concernka aad qabtaan aa ula iman doontaan. Waxaa markaa muhiima intii inaad sii ogaataan waxyaalahaasi in laydinku ibafuro ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay, oo waxa idinka mamnuuca ah haddii qofku uu wixii uu xaqa u lahaa uu waayo, dee inuu garto meeshii uu xaqa meeshii uu waxa uu xaqa u leeyahay uu ka doonayay inay tahay hay-adda shaqaalaha. Muhiimadda ugu weyn ay tahay intii Facebook ama social mediaha kale aad ku garnaqsan lahayd, hadhow toolana tallaabooyin sharci oo shaqa kasaarisi ay kow ka tahay ay ka dhalin lahayd, waxaa qurux badan inayd ogaataan marka hore, laydiin sheegana in concernka aad qabto aad sifo sharciya oo shuruucda qaranka u yaalla iyo gaar ahaanba hay-adda shaqaalahaba aad raacdaan oo aad hay-adda shaqaalaha timaadaan, dabadeedna wixii ay concern aad qabtaan halkaa aad ka sheegataan, hay-adda shaqaaluhuna xaqiina idiin doonto oo wasaaradaha iyo institutionka kala duwaneed ku qoran tihiin laydinka doono ayaa iyaduna qayb ka ah tababaradan iyo waxyaalaha laydinku ibafuri doono.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Marwe Aamina Xuseen Maxamuud, oo tababarka u soo xidhay ayaa ka hadashay mihnada uu tababarkan u leeyahay dufcadda labaad ee shaqo qaran.
In aanu idin hay-adda shaqaalaha iyo mandatekeeda iyo meeshaa ka soo gelaysaan in runtii intiinaan ogeyn maanta loo sheego. Tababarkan maanta kuma qaadan doontaan oo keliya xirfadihii aad shaqada ku bilaabi lahaydeen, balse tababarkan ta koowaad waa waajib hay-adda shaqaalaha saaran oo aan runtii gudanayno, maadaama hay-adda shaqaalaha dowladdu ay mas-uul uga tahay qaranka in ay shaqaalaha tababar siiso, xirfadooda kor u qaado, islamarkaana ay kula xisaabtanto tababarada ay siinayso. Ta koowaad ee runtii aan maanta tababarkan u sameynayna horta waa taa. Runtii shaqaaluhu markuu shaqada bilaabayo waxaa ugu horeeya la siiya waxa weeyaan shaqada lagu tababaraa, tababar baa la siiyaa shaqada halkii uu ka geli lahaaya.
Tababarkani wuxuu noqon doonaa ibafur buu idiin noqon doonaa intiina maanta nasiibka u yeelatay, ka kooban shaqaalihii dhowaan shaqada galay, tiradoodu ahayd 228 qof oo runtii gobolka Maroodijeex ka howlgelayay. Dhinaca kale, tababarkani maanta wuxuu idin saarayaa runtii mas-uuliyad oo aanu doonayno inaad sideeda uga soo baxdaan, maadaama runtii shaqo qaran oo aynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqayno, ujeedada loo aasaasay ay tahay in ay dhiig cusub iyo dardar cusub kusoo kordhiyaan instituushanada dowladda. Waxaan doonaynaa runtii inaydaan noqon shaqaale ka caajisa shaqada, shaqaale dib uga dhaca shaqada, shaqaale adeeg bixinta ay bulshada siinayaan ka maxaa ahay lagu eedeeyo ama maxaa ahayd dib u dhac uu ka muuqdo. Waxaan doonaynaa inaad runtii hormood u noqotaan. Instituushanada dowladda runtii si fiican bay u shaqeeyaan. Sanadihii ugu dambeeyey dadaalo badan baa la sameeyey, aqlaha kor baa loo qaaday, maxaa ahayd wixii kale baahiyo runtii wax laga qaban karayay, hadday qalab tahay, hadday xirfado kale tahay, hadday tababaro kale tahay, runtii wax badan baa laga qabtay. Waxaa la doonayaa in dadaalka aada sii laban laabtaan. Kuwii idinku horeeyey runtii dadaal cusub bay kusoo kordhiyeen, shaqo wanaagsan oo la mahadiyey bay qabteen. Idinkuna waxaan doonaynaa inaad halkaa kasii wadaan, inaad tartan cusub iyo shaqo cusub aada kusoo kordhisaan.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.